Waayahay, guulitadan sharafta leh hanisnagu faylo. Waa maalinimo Talaada ee taariikhdeeda ka beeganta 31 bilo 12 December sanadka 2024. Intaasna bahayna qodobadii yaaro hanyan door korona haatan ka dhawaadiyo fasan kabalaaway.
Ama ciyaartoy Ireland ku saaray guuldaradii Man United iyo tababaraha Ruben oo kulankii afaraad xiriir uu khasaaray. Red Devils iyo waliba qeybtii hore ciyaartiya ka bandhigtay gaab ciyaareedkii inka liiday, taasoo sheentay inta la kulman guuldaradii afaraad xiriir ee tartamada. Markin koreyti muddo liidii 8 sano kooxda Manchester United afar kulan xiriir eedan lumiyaas tartamada. Chelsea Sirk iyo weliba Casemiro iyo weji gabka la kulmay guuldaradii naxdinta lahayd Manchester United ee ku deertay Newcastle. Ciyaartiyaha ka dhamaatay 2-0, laakiin weliba ka darnaatay Red Devils oo lanka diiwaan geliyay gaab ciyaareedkii ku humay abid horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Alexander Isak iyo weliba daqiiqadii afraad ciyaarta madag uu ka dhali goolka furowka Newcastle United kureed markii uu ka faa'iideystay galadka daafaca Manchester United. Goolka labaad ee Newcastle la qeybtii hore uu dhali Junior Yuya madag uu ka dhaliya ka dhiganta shabag uu hataabad. Guud ahaan kulanka ayaa ka dhamaatay 2-0 ka garay Man United. Barcelona ayaa landiiday inta diiwaangeliyay Dani Olmo. Kooxda Barcelona ayaa waliba la kulantay dharbaaxun oo ku saabsan diiwaangelinta xidiga reer Spain Dani Olmo, kaasoo ciyaaro korna Barcelona bilo January. Kooxda Barcelona ayaa Olmo ku meel gaaraya inka diiwaangeliyay ilaa dhamaadka bilo December, sida la sheegay xog helaas wargeyska Deportivo dalka Spain. Maxkamadii waliba diiday codsiga Barcelona oo ahay Olmo inta la diiwaangeliyo ilaa June 30, 2025. Barcelona ayaa waliba hela doontay lama hal oo ka diiwaangeliyi karta Dani Olmo markii hore antiyeeda biiday dhammaan dhaqaalaha koyo guddiga maamulka kooxda amaba antiyeeda gad kuraasta VIP da garoonka cusub. Waliba khusid mudan inta Barcelona ay haysatay idaa saqdhaha midnimada siyeedanka diiwaangeliyay ciyaaryahanka haddii ka fashil maanta ka diiwaangeliyay waliba soo uusan ka biiro karo kooxo kale oo fadaayan ee suuqa January. Dhinaca kale, Maxamed Salah ayaa sii wada dhigowka rikoor cusub iyo weliba jibiyowka rikoor hore. Degan Liverpool Maxamed Salah ayaa sii wada dhigowka rikoor cusub iyo weliba jibiyowka rikoor hore. Salah ayaa wacdarus dhakahi ciyaareedkan horyaalka Premier League soona sa joogtay gaab ciyaareed faylus kabadha kahay. Salah ayaa ilaa xatuu ka lug leh 30 gool ee Premier League ciyaareedkan, waliba uu noqday xidiganka dhaqsa badan uu ka lug weeldhaday 30 gool ee Premier League ciyaareedkan gudaaji. Maxamed Salah ayaa 18 kun uu soo qaaday intuu dhaliyay 30 gool horyaalka Premier League ciyaareedkan.
Waayahay, guulitoodana sharaftale weli meel tiratan barnaamijkii Arooga baan ka dambeeya hasidirne.
Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo mayo sababta Cristiano Ronaldo uusan ka nagday heshiiska cusub ee Al Nassr. Wararka ku kooyaha wargeyska Maris sheegay inta Cristiano Ronaldo uusan weli saxiixin heshiis cusub oo karoogi doona kooxda Al Nassr, iyadoona sii wada ilaaliyowka dhammaan fursadaha suurtagalada ee iska helo karo kooxo sii seexay waa lagu bilaabo Janaayo 2025. Waryahankan reer Portugal ayaa waliba uusan ka biiray Al Nassr bili December 2022 uusan ku tabi koodiisa hore Manchester United, inkastoo Safel muuji horyaalka Saudi Pro League, haddana su'aalo ka saabsan mustaqbalka iyo sii kordhay. Ronaldo ayaa waliba guuleystay koobab dhowr ee horyaalka tan iyo markii uu ka biiray kooxda reer Sacuudi, fursad badan uu ka helo karo suuqa shalgadowga 2025. Tan walba Bujaas inta xidigan reer Portugal uu ka fikrahay mustaqbalkii uu socon xadin heshiiska cusub ee Al Nassr. Wararkii sidoo kale tilmaamaha inta Ronaldo sii wada doono intuusa ka fikrahay dalabaad uu kooga koro kooxo kale, iyadoona injirna wal go'aan oo rasmi ah soo ku jiri mustaqbalka ciyaareedkan hataa dareere. Fursadahan Ronaldo ayaa furan waliba kumada intuusa kanagada kooxda ee Yurub amaba haddii uusa go'aansada intuusa roga Al Nassr, haddii uusa la helo heshiis dheer iyo taageerayaalkii inta badan xiiseeyaan haddii heshiiskan dhamaada ee Janaayo 2025 meeluusan badoon.
Guud ahaan dabaan ninkaga barnaamijka Araysun gula dareersan idaacadda Warteelka Arlaadi, Saasato TV Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan dawladda jar walba siina dareersan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhinaca Cameron Caawi Hamaadi. Barnaamijka barnaamij labdan dib uun kulmaan waliba siin ku tabaan sidaas iyo amaanala.